Babayga waa qoraxda jecel yahay, cadka cara madow ku baxay, cara Madiina. Wuxuu leeyahay lab iyo dhedig iyo dhexdhexaad oo noqonayo babaay 9 bil ku baxo. Digir Soomaali tanna waa digirta Mareykanka loo yaqaano beans, kidney beans. Liintana Soomaaliya 3 sano ku baxday, qoraxda jeceshahay, cara cad, cara madow ku baxay. Babayga inta badan waxaa la abuuraya qoraxo badan si uu noqdo lab iyo dhedig. Galeyda bucbucleyda ku baxay Soomaaliya. Geedkan waa geed timir hindi ama yaqaano Soomaaliya arqay, 3 sano ku baxaya, qoraxda jecel yahay, cara kastoo ku baxaa. Yaanyada Soomaaliya si fiican u baxaysaay, khaasatan cherry tomato, yaanyada yaryar, laakiin wuxuu u badan jirooyinka maalin kasta in la fiiriyo. Cambaha, camba Soomaaliya waa kanaay, wuxuu ku baxaa 4 sano ilaa 5 sano, wuxuu rabiyaa 3 mitir dhul weyn keligiis. Yaanyada cherry tomato, yaanyada Soomaaliya u yaqaaniin, waana tan caalamka ugu qaalisan, yaryariista oo ku baxda 3 bil. Babaygana waa kanaay, wuxuu ku baxay biyo badan. Digir Soomaali waa tanaay, dhamacas u naqaano digir gaduud. Geedkan waa sweet potato, bataati macaan oo waqti dheer qaato, qoraxda jecel, cara kasta ku baxo, cara gaduud, cara madow, carada furfurka ah, 5 bil ku baxo. Basbaas Soomaali waa kanaay oo qoraxda jecel, cara madow oo biyo badan ku baxo. Babayga wuxuu jir yahay 4 bil, waxaa la abuuray June. Lab iyo dhedig inuu yahay, waxaa umaleeyaa inuu yahay dhedig. Basbaaska waa kanaay. Basbaaska Soomaaliya waa geed ilaa 1 mitir iyo 1 mitir gaaraya, 1 mitir iyo wax la jiro 30, 1 mitir iyo in kala dhaqaajiyo u baahan, 1 mitir iyo nus si u qaato space. Babayga waa kanaay. Babayga inta badan wuxuu noqdaa dhedig. Waxaana jiro hermos la dhahayo oo lab iyo dhedig isku jiro oo u baahnayn male iyo female,